Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada. Casharkan waa casharkeenii ugu horreeyey ee xirfadda drop shippingka. Ugu horreyn, intaana u gudagelin sharaxaadda drop shipping waxa uu yahay, waxa uu qabto iyo siduu u shaqeeyo, marka hore ardaygu markuu soo galo ama casharada loo soo diro ama userka loo soo diro, qaabkee ayuu isticmaalayaa websiteka casharada ka baranaya ayaan ku hormaraya. Marka linkiga marka ardaygu soo diro websiteka uu ka gelaya casharada waa kan. Casharo badan baa ku jira. Marka arday walba waxa u furan casharada u gaarka. Marka simply si aad u gashid, waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay login baa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu kuu saaraya meesha emailkaaga gelin lahayd iyo passwordkaaga. Marka haddii aad mobilka isticmaalaysid, qaab ka duwan usoo baxayaa. Tusaalahaan qaabkan usoo baxaya mobile marka isticmaalaysid, loginkii ma muuqdo. Marka halkan ayaa imaanaysaa, calaamada saddexda xidigo falaarada ku qoran ma ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa login. Marka labada midka kasoo gashidba qaabka ayuu kugu soo baxayaa. Kadib waxaad gelinaysaa emailkaagii oo kale. Marka Gmailkaygii baan geliyey, halkaana passwordka lagu soo diray ayaa gelinaysaa. Emailka iyo passwordka markaa gelisid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ku qortay login. Sidaas ayuu kugu soo furmaya website-kii. Saa ujeedid, qaybo badan buu leeyahay. Halkan sawirkaagii waa saaran, halkan waxyaabo kale kugu jira. Marka qaybta aad gelaysid ee muhiimka waa qaybtan ay ku qoran tahay my course. My courses haddaan ku dhufto, waxaa iisoo furmaya casharadii aniga laygu talagalay. Saa ujeedid, waa shantan qaybood. Midkaan rabo ayaan waxa way bilaabaya. Marka say u kala horeeyaan bay casharadu u kala horeeyaan. Marka qaybta ugu horeysaa ka bilaabaysaa, qayb walba casharo gooniya ku jira. Marka intaana qaybta u gelin, waxaan fiirinayaa haddaan hometa ku noqdo, waxaan fiirinayaa sida mobilka kugu soo baxayo. Marka mobilka saan usoo baxayaa, halkaana ku dhufanaysaa my course. Marka hoos ayaa u degeysaa, waa kuwan casharada. Marka haddaan mobilka cashar say u kala horeeyaan baan u kala hormaray. Haddaan marka mid rabo, mid ka mid inaan rabo inaan ku dhufto oo kale, waxaan leeyahay start lesson meeshay ku qoran tahay. Marka saas ayaa casharadii igu furmanayaan. Saa ujeedid, haddaan computer ka fiiriyo, computerkana waa qaabkaas. Tusaale ahaan kanaan rabaa casharkan inaan rabaa inaan bilaabo, waa kan, qaabkan u furmanaya. Marka anu hadda kii ugu hooseeyay aan ka bilaabay, laakiin hadda waxaa laga rabaa ka ugu horreeya inaad ka bilowdid. Iska tusaale casharkii markaad daawanaysid, play baa leedahay. Markaa weynaysiinaysa, halkaan ku dhufanaysaa, screenka dhan buu qabsanaya oo kale, waa kaa. Marka casharkii dhamaysid, marka maxaa samaynaysaa? Meeshan yar ee check saaranta calaamadda ayaa saaraysaa. Marka casharka saas ku dhamaysa. Casharka labaad bilaabiskiisa saa ugu dhufanaysaa. Marka kana dhamaysid, calaamadaas saaraysaa. Marka section one waa dhamaysay. Section one markaa dhamaysay, section two see u gudbaysaa? Kana iska xiraysaa, section two baa imaanaysaa. Section two baa marka casharadii ku jiray ku dhufanaysaa. Section two saasa ku bilaabaysaa, section three-na sidaas ay ku bilaabaysaa. Marka cashar walba markaa dhamaysid, tickta ayaa saaraysaa. Marka qaybtaas saas markaan dhameeyo, qaybtan marketingka aan dhameeyo oo kale, waxaan imaanayaa si aan qaybtii qaybihii kale aan u bilaabo. Waxaan ku dhufanayaa my courses meeshaan ay ku qoran tahay. Saa ujeedid, qaybtii iga soo saaraya. Marka qaybtan wuxuu ku leeyahay 100% waa dhamaystay. Marka qaybtii kale, qaybihii kala bilaabaysa. Marka si u kala horeeyan baa u kala hormaraysaa. Tan casharada ku jira daawanaysa. Marka soo dhamaysid, qaybtan imaanaysa, qaybtan, qaybtan, saasa ku wadaysaa. Marka intaa markaa dhamaysid oo kale, haddii casharada ka heshay oo kale, halkan edit rate ay ku qoran tahay waa ku dhufanaysaa. Comment yar baa ka bixinaysa: casharada waan ka helay, aad bay u fiican yihiin iyo wixii lamid ah. Waxaa leedahay tusaale ahaan, aad baan uga helay casharkan. Halkan marka xidigaha saaraysaa. Haddaad aadan ka helin oo kale, 1 ilaa 5 baa saaraysaa. Haddaadan marka saa u heshid oo kale, 4 aw 5 baa saari kartaa, 5 5 baa saari kartaa. Macnaheedu waxa weeye aad baan uga helay oo kale. Publish baa leedahay. Marka saas ayuu maaragtay qaybtaa ku dhamaynaysaa. Marka qayb walba process ka soo maraysaa. Wixii aad fahmi weydid, su-aal ahaan halkan ay iga soo gelaysaa, qaybtan ay message ku qoran tahay oo kale saa ku dhufatid, waa kan anigii. Waxaa leedahay asalaamu calaykum ustaad, qaybtaas ma fahmin oo kale, waa iska tusaale, send baa leedahay.
Message-ku soo gaarayaa. Markuu soo gaaro, marka baan kuusoo jawaabayaa wixii fahmi weyday, ciladihii ku qabsaday, wixii dhan. Marka haddaad settingka wax ka bedbedelaysid profilekaaga oo kale, halkan ayaa imaanaysaa, halkan ka edit garaynaysaa iyo wixii lamid. Marka guud ahaan waa intaas. Waxaan filaya ardadu inay fahantay qaabka loo isticmaalay appka. Wixii su-aal marka aad qabtid, way soo weydiin kartaa, mar walba diyaar baan kuwaan ku jawaabayaa. Qaybtan marka qaybta ku xigta waxaan bilaabaynaa drop shipping waxa uu yahay baan sharaxaynaa, wuxuu qabanayo, waxay ardaydu ka faa'iidayaan iyo wixii lamid. Waa inoo casharka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.